Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Axmed Maxamed oo mar kale iyo mar labaadba idinka soo salaamaya barwaaqada, dalagga, nicmooyinka Ilaahay ina siiyey wax ka mida dhexdooda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu nicmada nusqaanteeda inagu ridin, dhibaatooyinka iyo aafaadka iyo masaa'ibkan uu Alla inaga ilaaliyo. Kelmadda aan u baxay ee aan jeclay nafteyda iyo nafihiinaba inaan usoo gudbiyaa waxay ku saabsan tahay farxatulmuslimiina, farxatu lmuslimiin biquduumi Ramadaan. Dadka muslimiinta ahi siday ugu faraxsan yihiin soo imaanshiyaha ama soo qaabilitaanka bisha Ramadaan. Waxaad qorshaha ku darsataan iyadoo waayaha dhibaatooyinka xanuunada caalamka aafeeyey ama saameeyey ay jiraan, maca daalika oo wax Alla uu qadaree uu keenaye, qofka mu'minka ahi waxa uu aad iyo aad u rajaynayaa sida habeenkaba maalin uga dambayso, sida dhibtaba cusrigaba yusri uga dambeeyo, sida faraj kasta uu dhibaatada maceeda uu yaho. Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay Ramadaan gaadhitaankeeda ama soo qaabilkeeda ama imaanshiyaheedu uu wax weyn iyo nicmo aad iyo aad u weyna cadiima uu yahay. Sidaa daraaddeed ayaa farxaddu waxay u qaybsantaa laba qaybood: faraxun mashruuc, farxad sharci ah, sida cibaadada in lagu farxo, taqwada Ilahay in lagu farxo, qaabilitaanka Ramadaan in lagu farxo iyo wixii la mid a. Wa faraxun mamnuuc, iyo farax aan loo baahnayn oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin." Ha farxin baa layidhi, Ilaahay ma jecla kuwa farxa. Waa farax kibir baa loo jeedaa. Farxad kasta oo qofka muslimka farxaya lama laha ha farxin, lakiin waxaa loo jeedaa ku faraxa adduunyada, ku faraxa nafta iyo shahawaadkeeda, ku faraxa acmaasha xune shaydaanka iyo waxa xune uu qofka uu doonayo. Sidaa awgeed waxaan isku waaninaynaa maxaa loo baahan yahay soo socodka ama soo qaabilitaanka Ramadaanka 10-eeyo cisha inaga xigaan. Maxaad ku qaabilaysaa, ayuha almuslim wa ayatuha almuslima? Qaala Allahu tacaala: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Waxaad ku tiraa, Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, fadliga Ilaahay iyo deeqdiisa kaas ha ku farxaan. Hadday farxad inuun doonayaan, kaasay farxadi ku jirta, kaa ha ku farxaan, waayo wuxuu ka khayr badan yahay wax kasta oo kale oo lagu farxo, ama adduuna ama nolol ah ama shahawaada ama shubuhaada. Ilaahay waxaynu weydiisanayna inuu Ramadaan nabadgelyo, khaanimiina saalimiin uu inagu gaadhsiiyo. Mar kale waxaynu isku sii wadaynaa insha Allahu faraxa aynu ka tilmaamaynay kalaamkeennii hore. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta waxay ku farxaan Qur-aanka ayuu ku sheegay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi." Culimmadu waxay yihiin fadlullaahi alqur'aan wa biraxmatihina alislaam. Islaamnimada iyo Qur'aanka ku farxa, sidaasaa u khayr badan wax kasta oo kale lagu farxa ka khayr badan bu Alla leeyahy subxaanahu watacaala. Sidaa daraaddeed muslimku wuxuu ku farxaa cibaadada. Munaafaqa iyo gaalka iyo dadka aan wanaagsanayna waxay necab yihiin waxyaabaha khayraadka ah. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu fa axbata Allahu acmaalahum. Waxay karaahiyeysteen ay dhibsadeen wuxuu Alla soo dejiyey, markaasaa camalkoodii Alla buriyey. Waa munaafiqiinta ee Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Walaalayaal, Ramadaanku wuxuu u baahan yahay diyaargarow, wuxuu u baahan yahay wacyigelin, waxa uu u baahan yahay taqyiir nidaam alxayaa, inaad beddesho qaabka aad u nooleed iyo qaabkaad u cibaadaysan jirtay, qaabkaad u shaqaysan jirtay. Tusaale iyo mithaal baan ku siinayaa. Xanuunkan COVID-19 ay ku sheegeen, ay ku magacaabeen, waxaa loo sameeyey guddida wacyigelinta, ka hortagga, wacyigelinta. Warqad baa meel walba lagu dhejiyey, TV walba waa laga hadlayaa, telefon walba waa laga hadlayaa. Waa sax xanuunada in Ilaahay laga magan galo, wixii la iskaga baajin karana la iskaga baajiyey, laakiin wax ka weyni ma jiraan dadka oo cibaadadoodii iyo khayraadkoodii ku baraarugi waaya oo isku wacyigelin waaya oo mar walba iskala hadli waaya. Ramadaan waa rukn min arkaan alislaam. Maynaan gaadhin, laakiin waxaynu rajaynaynaa Allah inuu ina gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala. Waa rukni ka mida arkaanta islaamka, shanta tiira islaamka mid ka mida Ramadaanku weeye. Maadaamay shanta tiira islaamka mid ka mida tahay, qofna uma hagaagayso islaamnimadiisu ilaa inuu Ramadaan soomkeeda iyo cibaadaysigeedaba qorshaa ku darsado mooyaane. Waxaynu uga sii hordhacaynaa iyadoo aynaan gaadhin inaynu usii diyaargarowno sidii Qur-aan loo akhrin lahaa, sidii loo ducaysan lahaa, sidii loo soomi lahaa. Ayaamaha iminka Ramadaankaa xigay ay ka horreeya inaan gaadhin, wixii qalle iyo gashi lagugu lahaa sidii la isaga bixin lahaa aynu ku dadaalno. Ilaahay hadduu ku soo gaadhsiiyey Ramadaan kabaabigeedii, dad badan baa Ramadaan ka hor dhintay.
Waxa ummad dhimanaysa, geeriyoonaysa waa arkaysaan. Khaatimada iyagana Allah u hagaajiyo, qabriga Allah u nuuro. Innagana kuwii u diyaargooroma Ramadaanka ee hordhaceeda iyo soo dhoweynteeda iyo farxaddeedaba yeesha Allah inaga yeelo. Barnaamijyadeeda dambe intaynu isugu imanayn waxaan isku baraarujinaynaa farxatulmuslimiin biquduumi Ramadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.